Renderforest.com.
Shaqaysay iyo cid kastoo inantaa u hadashayba, ilaa xildhibaanadii, ilaa dadka intii wanaagsanayd, ilaa cid kastoo ka shaqaysay. Hadday imaqlaysana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hooyadeed maxaana igu salaama. Intii u doodaysay iyo intii dadnimada lahaydna igu salaama. Waa gob haddaad aragto nin inan u doodaya, haddaad aragto nin qof xidhan u doodaya, imakaba qaarna xidhaan ugu doodayna haddadan aanu kula hadlayno. Heestanna markaad dhegaysato waxaa kugu soo dhacda uun, waar miyaydan mabuurtiibaa fuusheen Kulmihii hore weeye. Nacabkaa idinku dayrinaydeno Garxaajis baa ahaydeen, niman waxaa ahaydeen mujaahidiin fara badan leh, dalka waa u soo dhimateen, ilma adeer baynu nahay, dayrkii nacabkaad ahayde, miyaydaan buurta ka soo degayn? Baabow kama soo degayno, aanu ka soo degnaa beritoolaan kuu sii gelaynaaba sheekhe. Haddaanad cunaayo wadin oonad cunaayo sii dayn ina Cabditiir imanka inaad xidhayna waanu koognay ina Kaahin iyo Muuse Biixow. Haddayna jirinna warkana soo gaadhaya in xilkii laga qaaday waanu ogni, inaad xadhig u maleegaysaanna waanu ogni. Saacadaha dambe soo socdana haddaanu caddayno inuu xidhan yahay, waxaanu kuu sheegaynaa inaad ina Cabditiir daba socoto. Waxaanu dadka u soo gudbinaynaa in xilkii laga qaaday. Waxaanu dalka u soo gudbinaynaa in lagu dheggan yahay. Waxaanu dalka u soo gudbinaynaa in laga daba socdo Gacanlibaax. Waxaanu dalka u soo gudbinaynaa in la leeyahay maxay kuwaasina u dhima waayeen kuwana u dhinteen lagu haystayna Cabditiir. Xaqa iyo cadaaladdana way imanaysaa. Haddaad isku xidhana walla inaad Burco tegi. Haddaad cunaayo sii deen weydo 24-ka saacadood ee soo socdana, annagu buurta Sheekh waanu ku jirnaa. Muuse Biixiyo ina Kaahinow, Qoytana waanu kugu jirnaa berri. Soo Burco qaban maysid waddada Qoytana waanu ku jirnaa, ta Sheekhna sidii Lixlaanu ku jirnaa, sidii Hagarwaafi baanu ku jirnaa, sidii Doolaal baanu ku jirnaa. Ilaahay wuxuu abuurtay oo aanu oga baqanaynaana ma jirto. Nin kastoo halkaan laga maqlayna waxaanu leenahay dalka waxa ka dhacayaanu annagu aragnaaye. Ma nin guriga hooyadii dumiyaa noo haysataan? Ma nin guriga hooyadii nacaa noo haysataan? Wuxuu adeerkay ina Koodbuur ka booday baanu ka bood, ila Cabditiiroo la xidhayaanu ka boodsan, Cunaayoo la iska xidhay baanu ka boodsan, Bushaaroo la xidhay baanu ka boodsan, munaafaqadda socotaanu ka boodsan. Ragga intoo la soo qaado la odhanayo buurta Gacanlibaax qabo oo argagixiso ku sheeg raggii dalka lahaa ayaanu ka boodsanay. Annagaa haddaba kacnoo dhallinyaraa, sidii Ufada iyo sidii Sumuni iyo sidii Ibraahim Koodbuur iyo sidii Cabdilaahi Xere iyo Cabdilaahi Xere xagu ku dhaawacma, Waadaamo goobu ku dhaawacma. Nin Garxay soo ciidan galana u ahaa, gacantaa xabaddii kaga taallay. Ninkii garanaya baan garanaya Cabdilaahi Xero, korneylkii Cabdilaahi Xero gacantu sidaa oran jiray ee baasku kaga yaalay. Kagamay dhicin Hargeysa, kagamay dhicin Burco, kagamay dhicin Berbera. Waadaamo goobuu ku dhaawacmay agteeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagooy doolool wada socdaan. Waryaa, isaaqnimadu taasay ahayd. Waryaa, isaaqnimadu taasay ahayd. Waryaa, ninka ciidagale uu ku dhaawacmayo Waadaamo goo, maxaan ka soo doonay Waadaamo goo? Waryaa, Habar Jecda lalaynayaan waryaa usoo gurmanaya. Waryaa, haye, ayaan usoo gurmanaya oo ilmaadeeraday ahaadee, imankana ahadee, laakiin tuumuusa wada dee ma jirto. Wax dhacayana ma aha dee waryaa, wax dhacayana maaha. Waxa aniga iga qaylisiiyey ama iga hadashiina weligeed iyo allaheed cadaalad darrada ragunba arka oo u kaca, kuwaasunbaan ka miday. Weliba maan Siiraanyo buurta u galo, maan Daahir Riyaale buurta u galo, xaan dowladda Muuse buurta ugu gala, cadaalad darradaan ugu gala, bushaaradan layska xidhayaan ugu gala, hablaha Isaaqa la xidhayaan ugu gala, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal si ooyeysaan ugu galay, Maxamed Xasan Dabab baan ugu galay. Waryaha oo shalay toolayna Kaahinow markaad baxaysay lacag ku siinayay 11 magaala Nuux Ismaaciil, magaala reer Daahir kumaal guri waa layska xidhaa.
Xaa lagugu yidhi Ciise Muuse waa gaaloo in guriga Siiraanya siyaama gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal lagu qabsadaa? Xaa lagugu yidhi buurta kala jeexan baa layska galaa, dhulka lagu boobaa? Xaa lagu yidhi dee waxaasaanu anagu ka kacnay, haddabanu ku ururinay warya. Xaa lagugu yidhi hablaha layska laalaa? Annagaad noo sheegaysaa nin intuu kiilo qaada soo qaatay, inan yarna mayiraystay, in yaroo lacaga haysta, dabeetana gabadhiisa iyo carruurtiisa ka adag. Annagu caam dhan baanu doonayna inaanu xoraynaba, ummaddan baanu u doodnaa, mid gabooyaa iyo mid kaleba. May fahant? Kelmad yaray soo celcelinayaan leeyihin Baabulaahi baa yidhi. Warde annagaa kelmadda idinku niriye, kelmadda ka xalqaata, da ka xalqaadanaysaa. Ay rag baaban istilaynay, annagoo Isaaqii istilaynaa baadna soo dhexgelaysaa, adiga soo dhexgelaysaa. Isaaq baaban istilaynaabe, Muuse baaban isla daranoo in adeerkaya, ina Kaahin baan isla daranoo in adeerkaya, dalkiiyo la rogayaanu aragnaa. Markaasaad adiguna na leedahay maxaad kelmadda noo tir? Miyaanaan shalayba kuu soo saarayn? Yaa ku yaqaanay shalay? Yaanaan 60,000 17,000 coda ku siin, annaan ku siinayn shalay? Gaad ka keenta? Yaa ku saaray baarlamaanka waryaa? Soo tii lagu wada diidanaaye koone walba lagu dhufanayey kaadleeday Barkhad baa laynaa, soo koone walba lagu dhufanayey waryaa? Miyaanaan kuu soo saarin annagu waryaa? Miyaanaan codadkayga siin waryaa? Taad nagu abaalgudana waan ogni waryaa. Kelmaddaanu nidhi ee meel walba ka dhacday ee naga soo baxday annaga, war annagaa nidhi dee raaligelinna ka bixinaynaa annaga iyo ciidamadayda meesha ku jira. Midka iyaba inamada umaanaan diran. Maydkanaad sheegayso, ninkanaad sheegaysana dowladdaaba dishayba, inankanaad sheegayso xabad Garxasiba kuma dhicinba. Iyagaa markay isjiidheen dilay. Iyaga weydii, iyaga weydii, RRUda weydii, iyo raggii lalahaa oo fareen soo dila weydii, kuwii lahaa soo dilayin ina Cali Haybe weydii. Annagu kelmadda uu inanka yidhi sameeyey carruurtii xaal baanu ka bixinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ka siinaynaa. Rag gobonnimada yaqaan baanu, dagaalka yaqaan baanu, dadnimada yaqaan baanu, xaal bixiyaanu. Waryaa hablaa la laayay weliba xaal ka bixinaya meed arag. Annaguna mid suldaanah iyo mid cuqaalah iyo mid hadlayaba annagaa ku niri meyd iyo dhaawac iyo maxbuus war midnaba ha soo duubina ee gobonnimo dagaalama. Nimankiina buurta saarano gobonnimo dagaalama, taana xaal baanu ka bixinaynaa. Annagaa ku niri xaal baanu ka bixina. Ragga waanu naqaanaa, Ogaadeen baanu naqaanaa, gabayaad sheegaysaanu naqaanaa, Soomaali baanu naqaanaa, shanta Soomaaliyeed baanu naqaanaa. Anaga niman Garxajis laydhaa baanu naniyo ma safaadno, niicdana ma naqaano, kamana gabanno hadalka, weliba kamana gabanno xaalka qaado. Ciidamadaadana meesha kala baxo, mar dambe yay buurtaa ka tegin nimankaas. Iyagaa iskale buurtaa, iyagaa haddaabaanu soo dhignayba madaafiic waaweyn oonu kuba soo qaraacaynaba meesha. Iskaga bax 24 saacadood Hargeysa iskaga bax. Soo nin gabooyaa ma tihid, iskaga bax. Soo nin Samaroona ma tihid, iskaga bax. Soo beelay kale ma tihidin, iskaga baxba. Annagoo Isaaqaaba is cunayna eh ka baxa idinku. Muuse isu kaaya daree haddaan is cuniya haddii kalebe. Nin kastoona dhegaysanayo oo arkaya sidaan u hadlaynona been baanaa kuu sheegina, calooshiina waxba noogu jirin, waxbana noogama dambeeya, waxbana noogama soo reeyan waxaana lagula hadlayno. Hadda imika ilaa Cabditiir baad ku daba socotaa, nin Garxaysa baad ahay. Sideebay ciidanku u jabeen ayaad ku haysataa, aad kaga dhigtay derajadiisii aad ku haysataa? Nin Garxaysa baad tay, ninkaad ciidanka u dhiibtay ee intaa kula shaqaynayay. Waxaa meesha ka socdaanu aragnaa, ma garatay? Tii Maxamed Siyaad Barrana adeerkay baa arkay Lixli, adeerkay baa arkay Ibraahim Koodburo derajada adduunyada ugu qaalisana haystay. Lixdana derajada adduunyada ugu qaalisan buu haystay. Maxamed Mooge nina kama dood badnayn, nina kama deeq badnayn, nina kama diriir badnayn, nina kama qurux badnayn. Waryaca halkaa intuu maray buu ayuu Cabdilaahi Yuusuf u galay. Markaasuu Majeerteen u galay. Markii Majeerteen kala leynayay Muuse Bixow waad joogtay. Markaasuu Hadraawi baa ii sheekeeyey, Allah u naxariistay, suur habeenkii wuu nala fadhiyey buuri aniga, Gaariye, Cabdiqays, Cabdi Iidaan, Qaasim ninkii la odhan jiray saaxiib ahaayeen ayuunbay wax ku soo degeen buu yidhi. Markaasuu waryaaraheen, anigu waan baxayaa. Maxaad aragtay baa la yidhi Maxamed Moogow? Anigu waan baxayaa buuri. Xageed qabanaysaa? Waartan balaaya ka soo socota, balaaya ka soo socotee, waan baxayaa. Hadraawi afkiisa igaga yidhi anagoo wada qadaynayna, Allah u naxariista labadoodaba.
Habeenkii buu naga baxay buuri, habeenkii oo dhan baanu sii ducaynaynay buuri. Markuu Xamar tegey ayuu ka soo baxay, Etoobiyuu qabtay, wuxuu u tegey jabhaddii Majeerteenka. Tiyeesinam oo dhan buu ku soo dhaweeyey. Muusead seegto isagaa ku soo dhaweeyey Awaare iyo Abokorba, isagaa ku soo dhaweeyey Rabaso, isagoo calalaabkiisi iyo kabankiisiiba sita. Isagaa nin walba beejaska la raggii dhisay wey bayaamin jiray wey raggu meeshu degayo, isaga iyo Idris iyo ina Koosaariyo nin kastoo tago Habar Jeclay Maxamed Moogugu tegay, suu qadaysiinay, suu kulahawa kaa Waare, sulaa xeradu waa taa, sulaa hadaad baxaysana ciidankaa raac. Waryaa, waxaasiba maxay arkeen? Allah u naxariistee, waxaasiba waxay arkeen cadaalad darro. Nimanka nala yaabanee inanta yar mehersadayo, guriga yarna dhistayo, saboolka ahow, guriga cad eeganayo, daartu way iga dumaysaa, way iga dumayaa, gurigo wuu iga dumayaa. Rag baa dunida jira haddaba tooda dumiyaba oo yidhahdo waar cadaalad darradan waxa ka xun taadoo duntaba. Aa guriga hooyaday nagu diray annaga. Maxaad noo haysataa? Ma qof aan caqli lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Hargeysa lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Burco lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan in Wadaamago lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Hargeysa lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Salaxley lahayn? Maxaad noo haysataa? Dadkayga maxaad noo haysataa? Ma waxaad moodaysaa inaanan dadkayga garanayn? Dulmiga dowladdani wadaan ka gubanaynaa annagu. Iminkana ina Cabditiir fara ka qaad, cunaayana sii daay. Maka 24 saacadood dad cunaaya ku sii dayn weydo. Dhegaysta Isaaqo, warguuyoobo may maqlaysaa? War waataynu saaxiibka ahayd, war waataan wax badan idiin sheegi jiray, war rag fara badan baa halkaa iga daawanayo oon ohan jiray ka jooga dagaalkaa, wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, bili maaha kaasi maanta ayaan idin ohan jiray, asaa ciidanka la nagayn jiray. War waataan idin ohan jiray Colaad baara, habeenka Colaad dhintay waataan idin ohan jiray joojiya xabaasha, ninkii Colaadda xabaasha Colaad xabaashiisa ninkii joojiyey baan ahaanu idhi joog maasi kartidi nin daayiryaalo waasa ninkan joog qaada baanu ku niri meydkanoo nooga baana in la sameeyey ninkan iyo in kale. Waa Colaadkii reer Gabdoon, Ilaahay baa ii markhaatiya iyo intii ila socotay inaan xabaashiisii joojiyey, inaan idhi soo baara, in dhakhtarkii dib loo geeyey meydkii, in dhiiggiisii lasoo baadhay Colaad, Allah u naxariistee, inuu dar Ilaahay u dhintay aynu sunu dhiman. Laakiin dardaaran baan hayey, nin igaga tegey uu igu yidhi haddaan baabo ka tago dalka, ninka Colaad la yidhaah casuumadaha tegin ku dheh. Taan intaan u tagnay ku nir wariya casuumadaha iska ilaali, rooxaantaa sheegtay, rooxaamaha sheegay, casuumadaha tegin. Nin hadal maxaanu u ilaalinaynay? Nin hadal cad buu ahaa, nimaan gaban buu ahaa, nin daacada buu ahaa, ninka reer Gabdoon oo goba oo nasaba buu ahaa. Geesi haddaad maqashay geesi ah ee geesigan laguu sheegaya dadka kama wanaagsana, kamana fiicna, hal mid buu kaga fiicay, laaluush kama yaqaan, munaafiqadana ma yaqaan, in dulmigana ma yaqaan. Geesigu waa ninkaasun, dulmiga ma yaqaan geesigu, munaafiqadana ma yaqaan geesigu, xamxamashtana ma yaqaano. Aroos haddii la joogiyo, geeri haddii la joogiyo, xere haddii la joogaba runtuu sheega. Hadduu ninkaas ay xabad kaga qaraxday oo marqaaxida fadhiyo, runtuu sheegaya, wax oranaya war ma been baad doonaysaan mise run? Ayuu maxkamadda ka yidhaa war ninkaa ninka xabaddu way kaga qaraxday, kamay kaga hayde, ogaanu ugumuu dhufanay. Dadka caynkaasaba dalka iyo dadkaba badbaadiya. Iminkana midun baanu kuu sheegayn, waanu ku jirnaa buurta Sheekh, kolayadaadu wadatana gaariga ugu dhexeeya haddaad saarantay ina Kaahinow, iyo ka labaad haddaad saarantay, iyo ka saddexaad haddaad saarantay, iyo ka saddexaad haddaad saarantayba, wallaahi waanu ku jirnaa, qoytana waanu ku jirnaa, labadaba waanu ku sii gelaynaa. Haddaanad wadin Suldaan Cunaay, haddaanad wadin inantii Bushaaro, haddaanad faraha kala bixin ina Cabditiir ood ku haysato Garxajis baad tahay ilaadaa soo dhigay, haddaanad faraha kala bixin qarmuunka iyo xumaanta aa waddaan, wallaahi qoyto waanu ku jirna.
Sheekhna waanu ku jirnaa inaan Cabdikariin Axmed Moogena qaban karin, inaan Caddo Gudanna qaban karin, inaan Suldaan Xasanna qaban karin, inaan Suldaan Ayaan loo abtigay ay qaban karin, inaan Maxamed Ciisiya Aadan Ciisiya Bokor Ciise Toona ay qaban karin. Anaa sheekhna aqaana, ciidankana gelinaya, buurtana aqaana, sida loo korana aqaana, dhega weynana noqdaa. Malaha xagga aabbahay unbaa adiga eegaysaaye, dhega weynana waa noqdaa. Waxaan ooga socdaan waxa weeye 24 saacadood gudahood waa inaad ku sii daysaa Suldaan Cunaaye, waa inaad ku sii daysaa ina Cabditiir faraa kala baxdaa baadhista ku wadaan iyo derajadiisa ka qaateen iyo quranka ku haysataan. Shilka ma Ilaahay riday baa isagu. Shalay toole markay Habar Jecla tagtay ay calamaanta cadcad qaadanaysay ee ay sulaadiinta Garxajis tegeen ay calamaanta cadcad qaadanayeen, 7 gaari baad ka daba dirtay Muusow, 7 gaari ayaad ka daba dirtay. Annagu waxaanu kuula soconnaa taako taako, niman dalkooda neceb iyo dadkooda neceb iyo ummadooda neceb midnaba ma nihin. Hadday Habar Awaltiyo, hadday Habar Jeclatiyo, hadday Arabtiyo, haddii kala, laakiin taa wadaan ee adigu iyana Kaahi wadaane qaaxo ayuun baanu garanaynaa. Raggii qaaxaanu hayno, raggii Cabdilaahi Xera tababaruun baanu nahay annagu, raggu Saajiku tababaruun baanu nahay annagu, raggii waxaanu nahay Daahir Caynaashi tababaray, raggii waxaanu nahay Colaad tababaray, raggii waxaanu nahay Shaarub tababaray, raggii waxaanu nahay Haabiil tababaray. Annaga hana yaraysanin, hanamoodin inankaaga yar ee Yuusuf Cabdi Oday intuu soo saaray darar weyne oo jac laba jeer ugu soo dhigay oo jac oo jac aad dabeeta xidigaa adigu ku taxday ee dabeetana ku tiri habla Isaaq xidhxidho, ee tiri ina Cabditiir wax kaluu wadaa, ee tiri fajida walaaq, ee tiri kani waa Makaayilo waa wadan iyo soo xidh, ee aad tiri kani waa in Arabo waa wadan iyo soo xidh. Imise inano wadaniya baa la soo xidhay oo Araba, imise Makaahilaba gaadhi lagu dilay oo Xamarji ka mid ahaa. Waryaanahayn Isaaq an waxaydaan arkayn baanu anagu aragnaa. Weligeedna annagaa kici jirnay oo aybad u lahayn 8 nin baynu hayno. Ilaahay baa annaga hadalka cad iyo kicista iyo camaara qabana baray. Goor dambaad naga daba timaadaan, markaasaa nugu timaadaan amba kor iyo rabasiyo daro. Aryaare waxaa sheegayseen Garxajisow run buu ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 40 bay dishay. Imisaanu kulahayn Maxamed Mooge kulahaa intaan 40 kala dilin iskaga baxa. Alla 40 baa la bireeyey, alla dowladdii, alla qaadkii baa la joojiyey. Saad Haashi nagaga daba timi, xaad naga soo daba doonaysa? Xaad Haashi nooga daba tiide? Xaad naga soo doonaysa? Xaad naga soo doonaysa? Alow, haa, aad iyo aad. Ilaahay maanta inaad sidee tahay inaad leef baa ku jiraan kugu soo celiyo waaba ku doonayay. Idinku khiyaali baa ku nooshiin. Haa, miyaydaan Isaaq ahayn? Maxaa aragteen? War maanu Siiraanyo buurta ka gallo, ma Siiraanyo Muusaanu kala jecel lahay? Kanaaba habar magaalahay haddaad qabyaalo doonaysaan oo aanu sidiina qabyaalad naqaana habar habare, oonu sidiina naqaano qurun qurun iyo arabaw kaalay, arabaw kaalay, kulmiyaan samaysanayna, Habar Jeclay kaalay, kaalaya, Samaroonay kaalaya, Garxajisaan iskugu tagnay. Idinkaa waxaa yaqaana, anagu maba faqnaba, faqaba ma naqaano. Haddaanu ku dilanayso naan kuu sheegaynaba. War waanu kuugu jirnaa buurta Sheekh haddaanad Suldaan Cunaayo wadin ina Kaahinow. Bal ma imanka gariirta maahaane muu reer reer laysku qabsado. Bal ma imanka gariirta maahaane maa la kala baxo. Waxaan beenta kugu sheegay, haddaanad ina Cabditiirna faraa kala bixin, Suldaan Cunaayana haddaanad sii dayn, Rabbigu waa kabca. Waan ku jiraa buurta Sheekh inaan Ciise Muusena iga qaban karin, Muuse Cabdillah yaalla iga qaban karin, Habar Jecla taalla iga qaban karin. Waan ku jiraa beritolo kolonyadaada gawda ka yeedhana Isaaqow. Haddaan yaabi weynaa ninoon aniga hay tirsan hay baaqigu markay yaacaana qoytana waanu kusii jirnaa, qoyta ilaa iyo buurta Sheekh. Haddaanad Suldaan Cunaayo wadin, haddaad Suldaan Cunaayo waddo waa kala badbaadaynaa. Haddii kale miyaa iskabadaa wax kaloo, haddaad waxa kaloo dhan xitaa dhaafto Muusow, Hudheelkaad shirka ku qabsanayso, rabbi baan ku dhaartay, antintaagi baa ku xidhan. War annagu miyaanu wax qarinaa? Ma been baanu sheegnaa? Ma munaafiqadaanu naqanaaba moodaysaan? Tabtii wallaahi Hagar Waafi ayaanu ciidankaaga isku soo ekaysiinayn, saanu sidaa diraysi soo xidhanayna, saa adigoo khudbadaynaya bartaa kaa tooganaynaa. Wax wax adigiina Kaahinba adoo hudheel ka khudbadaynaya ayaanu tabtii Hagar Waafi. Wallaahi war ma nin Isaaqa nin Isaaqa ka baxsan karaa? Wallaahi tabtii anoo dhega weyne dhega weyne isku soo ekaysiiyeyba ayaan inamada u soo ekaysiiyey oonaya iska dhex fadhiistaba hudheelka. Markaasaad moodaysaa nin Ciise Muuse meesha iska fadhiya oo sacabka kuu tumaya. Hay, markaasaan wallahi kaaga sinaynaa wa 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 tan kulana waa ciidankii Gacan Libaax. Haye haye, hadda imanka 24 saacadood ku sii daa. Haddaad doonayso waxaasoo dham inay kala badbaadaan, sii daa Suldaan Cunaaya imanka. Now waad ku haysataa Suldaan Cunaaya, faraha ka qaad. Ina Cabditiirna faraha kala baxa. Inataa haddaad sii daysayna sii daa. Cid kastoo ka shaqaysan anigu hooyadeeda hadlayso maan dacwana oo mahad celinaysa dadkii. Ma garat? Annagaan habeen ka aamusin. Habeen haddaad adigu Habar Jeclad u hadasho, annagaa Habar Jeclana u hadasha u hadalna, Maxamed Xasan Dalab u hadalna, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u hadalna, in Maycaan Miigana u hadalna, inta cadiban u hadalna, kala dilay u hadalna, kala dhacay u hadalna, ka xasbiga ku jira. Haddaad sii dayn weydo inamada, haddaad sii dayn weydo inamada shanta ah, labada gaashaanbuureed waa taqaanaa, iyo ninka Cabdi Bari baladee, saddexda ciidan gale ee laba gaashaanburi, midna uu Cabdi Bari yahay, midna uu yahay Muuse Ismaaciilka. Haddaad afartaana Bushaar ku jira aad sii dayn weydaad argixisada u haysato, eedina Kaahina lahayd anigaa caddaynaya inay aniga carruurtaydii iyo dhashaydii iyo dhashii la xidhay iyo dhashiina Koodbur ay maanta Hargeysa dhexdeeda argixiso ku noqdaan, ya inagoo isku Isaaqa aad aniga igu soo kala qabato, wallaahi baan ku uri oo bilaahi baan ku uri oo tallaahi baan ku uri, intoon ka dagaalamo oon ka dagaalamabay Ayuub ku yaabayaan. Asay noqonaysaa ya Sheekh Cabdi Ayuub iyo Qumqum. Soo dhawow inaadeen Baasha Cabdi Kabadhow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim Yarow, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Long time bay isku keen dambeysay. Aad baan ku salaamay walaalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Laba su-aaloodun baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Waa inaad
Wafti baa baxayay makaa qabanaya Burco.
Aye.
Nin Isaaqana waa too Ayuuba oo weliba garab salaax leh.
Waay.
Suldaan Cunaya haddaan wafdigaa la socon, ninkaas wafdigaasi Burco qaban maayo. Sheekhna aniga halo nin Isaaq qabaano waa gelayaa, anuu Garxajis qoytana waan gelayaa.
Awada iftiimisa wallahi. Waay.
Inamada argagixisada lagu haysto ee uu yidhi Muuse Biixi iyo ina Kaahin, afartaa nin, saddexdaa nin ee Ciidagale iyo ninka Habaryoonise Muuse Ismaaciil, afartaa nin ee Garxajis, laba waa Gaashaanbuur, ninna waa Cabdi Bari, ninna waxa weeyaan Muuse Ismaaciil. Waa dhashii ina Mire iyo dhashii Xaaji Cabdi Waraabe iyo dhashii Cabdigahir iyo dhashii Maydha Caydiid. Waa bal hadda dhegeyso.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ku soco.
Intaaba ina Kaahin baa yidhi waa argagixiso. Haddaad waanu caddayn waayey, waxaana loo jeeday oo loo jeeday Ciro oo lagu yidhi ciidan buu ka soo raray Xamar iyo Faysal Cali Waraabe, labada dhugdhukulan ee meesha iska fadhfadhiya adduunka loogu necbiyey ya ee meesha iska fadhfadhiya ya, iyaguna namay saarin, Suldaan Xasanna namuu saarin, Ayuubna namuu saarin. 6000 oo inan baanunay oo Garxajisa oo tabtii u dagaalamaya Sheekh Cabdi Ayuub, oo u dagaalamaya Kaarta Ayuub sidiisii, oo Sheekh gelaya, oo Qoyto gelaya, oo Hargeysa gelaya, oo Burco gelaya, oo wallaahi aanaan nina yeelayn. Suldaan Caddo Gudana nama diran. Imakana waxaanu ku leenahay sii daa ninka la yidhaahdo Suldaan Cunaaye.
Ina Cabditiirna waxaa lagu haystaa, in adeerow Baasho waxaa lagu haystaa dagaalkii maalintii dhaweyto dadkeenna dhex maray ee isagoo ciidanka uu diray uu niman buur jooga iska doontay ayuu ku leeyay Garxajis baad noqotayoo adaa ciidanka jabiyey. Miyayna dulmi ahayn? Hadalkiina waan kaaga baxay.
Adaa ku haysta, Liibaan Ibraahim Yarowe. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaskuul meel lama wala degna, warna iskuma seegana. Ina Biixi iyo runtii nimankan meesha jooga jeegaanta loo yaqaano ee extreamka ah, ee aad moodayso aabbayaashoodii awoogoodba inuu Garxajislaayay ee cuqdadansan ee mataqaantaaye, hadday madaxweyne noqoto hadday kuwan kale la shaqaynayaba noqoto, ee niyow Garxaj dhiigooga haddii la saro Garxajis baa laga helaya. Weligay ma maqal caqlan wa sharcan, wallaahi ladii laa ilaaha illaa hu, nin Isaaqo sidaa nin kaloo Isaaqa ugu ciidan. Horena waan u sii daayay clipkan. Waxa weeye in adeer waa adiga arkay Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland buu sheegtaa, waa cuqdadaysta annagaa kuleh. Horena waan kugu sheegnay maalintu nin Sacad Muse ama nin Ciise Muse dhinta ama nin Habara Wali wuxuu u sameynayaa xabaalo qarameed. Waree mid Garxajisi markuu dhintaa mabogaba sariirtu barkimaduu sii dheeraysanaya.
Annaga markaa kuwayagi maxay ahaayeen?
Waxa weeye Muuse
Kuway 11-kaygi maxaad ku masaashay? Nin isaa qabatay 11-kii Garxajis laga dilay ka war.
Waa bishii hore soo maaha salaas yarkii. Horta Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, Liban Ibraahim Yarow.
Ku soco.
Dambiiluhuna waxa la yidhi kama tago, adduunyadaa lagaga taraa. Hore kugu sheegay, bal cilmigan aad u eg. Waaryaa Ilaahay yaqaan islaama, 11-kii bishii sideedaad 2022 ayaa carruurta Garxajis saddexda gobol ee Hargeysa Somaliland ugu waaweyn madaxa laga wada toogtay, afarta gobol ugu waaweyn oo Ceerigaabo laga toogtay, oo Burco laga toogtay, oo Saaxil laga toogtay, oo xada gobolka Murudiseexo Hargeysa caasimadda laga toogtay, oo ogeyd oo laga daba tago sirdoon leexsano ina bixiina kiisu wado oo aan dowladaba ku jirino, ciyaaladii orfanada ahaa ee dhalinta kacaanka laga keenay oo wala sirdoon laga wala dhigay ayay madaxa ka toogtay carruurtii Garxajis. Adduunyadu waa tilmaam baan kuri baabo, taariikhdu waxay qortaa tallaabadaad qaadaysa. Facebooka profilekaygana waa soo dhigay. Waxa weeye maalinta maalinteedu waa aayad Qur'aan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dambiiluhu ifka kagama tago, adduunkana kaga jarnaa. 11-kii bishii sideedaad 2023, bisha bisheedii, maalinta maalinteedii, sanadka sanadkiisii, Ilaahay baa subxaanahu watacaala saa u soo diray niman Garxajis laydhaa oo laandheeraa oo jooga buurta Garxaday, buurta Gaclibaax. Sidaasay kaga soo wada qaadeen ina Bixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, intuba fartay dhexda ka qaniineen. Waxa weeye haday ama dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Garxajis waxa weeye waa ku hagaagsanaa inuu nimankaa daalimiinta iska xeday madaxa ka wada toogto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa niyahow, nimankani waa niman horena kugu sheegay baabow, waxa weeye nimankani waa niman daalimiin ah, waa niman yacni mataqaantay nimankaa Garxajis. Ilaahay subxaanahu watacaala, I don't know, war bal soo weydiiya buugga baara, war bal in maadarayaal nimankan aad Garxajis waxaad ku samayseen. Horena waan kugu sheegay baabow, alaysa minkum rajul ratiid, nin baa naga waayay iniga laftigiina dhegaysta. War bal waxaad nicimo ina Bixi ku samaysteen oo xabaalihiina iyo xeday Xasan Gure kamuu qayb gelin aaskiisii, kamuu qayb gelin Khadra Daahir Cigo oo ololeynaysa labaduba ilaa 94 ilaa in uu xeday intay dhimanayeen xeday isagay ahaayeen.
Ina Buube.
Waar ina Buuba kama aaskiisii. Waar Jaamac Yare aaskiisii kamuu qayb gelin.
Jaamac Yare.
Waa nin kastoo ciidagala ama Habaryoonisa ninkan aaskooga kama qayb galo. Sacad Musaha kale waa kuwa taga, Cabdicasiis Samaalaa taga, kaasiba waa Sacad Muse. Waaryaa Ilaaha yaqaan intaasoo ninoo madaxoo xeday waxa tagta xeday Sacad Musaha. Waar dadku wuu isku tagaayo weligeed bay xeday mataqaanta geerida la odhan jiray samriyeyman. Waar bal ina Biixi iyo nimankan kale xeday meesha jooga, waar bal ilmaadareyaal waxaad ku samayseen oo mataqaantay mageel baad ka qaadeen baabo isma ogidina ma aabayaashin mise awoyaashin Garxajiska kuwii la odhan jiray 100 sano buugga baara istay soo ogaada, mageel baad ka qaadeen cascas kow, ma waxaad ka qaadeen ilmaadareer ma naaga qurux badanoo berigaas sidaad xeday dhoosha iyo xeday mataqaantay dheeman tahaa ayoo naagahiyo geela la kala qaad sidaad ka qaadeen kow. Naxani waa nacayb maaha, waa extreme tribalism skin hardway, waa dad xanuunsan, ma daweyn kartid. Ilaahay baa yidhi wala in sa'altuhum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow, man khalaqa asamaawaati waalardi, yaa abuuray reer Qureysheed bal weydii, yaa abuuray cirka iyo dhulka, fayaquuluhu Allah, Ilaahay baa abuuray bay ku odhanayaan. Oo hadduu Ilaahay abuuraa sidaad u ogtiin maad Nebi Maxamed iyo dariiqa xaqa raacdaan. Qur-aanka haddana waxay ku soo noqonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wallaahu laa yahdii qowma adaalimiin.
Waar haddaad si kasta Nebi Maxamedo ugu dul akhrido, hadda baabow dhegeyso, Ilaahay ma hanuuniyo nimanka daalimiinta la idhaa.
Ku soco, waan qadaynayaa, waan qadaynayaa.
Waar nimankan ina bixiya alaahay iskala socda, haddaad si kasta baashaxdi kabadho ku dul akhriyay, wallaahu laa yahdii qooma daalimiin, maba hanuuniyo baa lagu yidhi. Eeg hadda, haddaad tiraa nimankan waar bal waxaad isku haysataan ina bixo, nimankan maxaad ku haysataa? 10 jeer baan kuu sheegnay. Muuse Biixi Cabdow, awow, maxaad ku haysataa? What's the problem with you? Problemka ku hayaa muxuu yahay? Xanuunkan ku hayaa fayraska hanu kaa dabaweyno. Annagaa dhashi Xaaji Cabdi Ayuuba, annagaa Sheekh Isxaaq bin Axmed kitaabka noo dhiibay, annagaa kaa daweynayna fayras kasta, annagaa dhalaalinayna. Bal noo sheeg xanuunka ku haya. Maxaad ka doonaysaa reerkan
Annaga kaa qabanayna hadday nimankan Garxajis kaa gardaran yihiin.
Cuqdadan ku haysaa waxay hanu kaa daweyno, sheeg. Hadday ciidageliya Habar Yoonis inaga qaadeen, nimankan Habar Jecliya, Habar Yoonis, hada Habar Awalay, war annagaa madaxa ka tooganayno inii soo fadhiisanna ciidageliya Habar Yoonisi. Bal waxay idiin aadar inagu sameeyeen bal noo soo caddeeya. Haddaad leediin geel bay naga qaadeen, waar haddaad leediin naaga qurux badan oo waxaan ku yidhi shimbiruhu istaagaan oo waxaan ku yidhi lambar haysta oo ayay naga qaadeen, ilmaad reer anaa laabta inii qaraacaya, anaa ciidageli iyo Habar Yoonis wallaahi ka ugu laandheeraysan iyo ka ugu laangaabsan baxiniyaha kaga istaagaya. War anaa iniga qaadaya, bal waxay idin xeda inaga haystaan aniga ii sheega. Taa haddii la waayo 24-ka saacadood ugu dambaysan baaba uu telefoon igu soo dhici waayana la odhan waayo ama waxaasay naga haystaan ama baaba layna odhan waayo waa laga gardaran yahay. Baroorta orgiga way ka weyntay. Markay sidaa tahay, 24-ka saacadood hadday soo caddayn waayaan waxay ciidageliya Habar Yoonis ka haystaan, hadday geel ka qaadeen ha sheegaan oo hanu celina maanta. Kow, hadday naaga qurux badan ka qaadeen xaal hanu ka siino oo macal naaga xaalmarina oo xeday godob reeba ha la reebo. Waa saddex, waa laba. Haddii aynay waxba ku haysan ay la haystaan leeyihin dhiigooda noo xalaala, ha soo caddeeyaan. Baabow, haddaad weydo 24-ka soo socda, reerahaasi de waxa weye dad baa u taliya oo system bay leeyihin oo nidaam bay leeyihin. War ilmaadareyaal ha naga qabane, ii sheeg, anaa daweynaya, anaa walaahi walaa suglihiisa walaa caynaashihiisa walaa xeday ciidagelihiisa walaa laatadiisa xiniyaha kaga istaageena bixow. Horaan kugu sheegay. War ilmaadareer haynaga daweey xanuunkayna haysta. Waar nin Ayuubaan hoo Isaaq oo Ilaaha nemic oo suufiya, Ilaaha Raxmaanka mooye insaan aan u joojiya ma jiro. Waar Garxajis ma necbi, Gabooye ma necbi, xeeday Sacad Muuse ma necbi, Subeer Awal ma necbi, Ayuubkana aad sheegaysa gebigiisaba haddaad doonto qaatan ma necbi oo Ilaahaygu ogii marku. Waar ilmaadareyaalow, Ilaahay wuxuu yidhi arrijaalu qawaamiinu calaa nisaa, naagaha weligood ba waxaa maamuli jira ragga. Waar ilmaadare rijaalu Ilaahay inaga dhigo, Qur-aankuu ragga ku sheegee Suuratu Nisaa baa jirta. Eegada hadda ma jirta Suuratu Rijaal. Waar ilmaadareyaal, xanuunkanayna hayaha laynaga daweeyo, ama jeegaan ahaw ama heego ahaw ama awowgay Muuse Biixi Cabdi ahawo, bal waxayna haye xanuunkan nimankan ciidageliya Habar Yoonis ilaa 91-kii baanu taagnayn. May fahamtay? Waxaanu taagnayn Madoweyn, shirkii Madoweyn ee Isaaqan isku yeedhna, Xaaji Cabdiwaraabe meesha joogay walahaa war Ayuubu duceeye. Waxaanu taagnayn maalintii saddex cisho SNM naga soo horreysay ee Hargeysaanu soo galnay 3 dates. Waxaanu taagnayn maalintii Cabdicasiis Barre Berbera xeday SNM eryanaysay. Waxaanu ku dhalanay magaalada Hargeysa, waxaanu ku barbaarnay magaalada Hargeysa, primary school ilaa high school ilaa xeday Madrasatul Furqaan ilaa Faarax Omar ilaa 26 June oo Cali Xafid noo dhigi jiray. Intaaba born and bred baan ahay. War bal ilmaadareyaal, wixii jira noo sheega. Waxna waanu taagnayn taariikhda, waxna dee malaha xeday qalbigiinaad ku haysataan. Soo tuura ragga xeday haysta dhibaatada leh ee Garxajis, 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 ee dhiigga Garxajis xataa naagahoogu ka ammaan laayihiin, ee laxeday naagaha laxeday kolba mataqaantay meelaha tii maanta ma dhacayso, ma dhacayso. Garxajis bannaankaasu istaagay, horaan inagu sheegay. Wallaahi baan ku dhaartay, iska daaya hadday Habar Yoonis kabaleyo ciidagale kabaloo kilinka shanaad Etoobiya ka yimaada hadday dagaalka geli waayeen, waxaan nii sheega waa been. Walaa Ayuub baa horta idiin soo raacaya. Kow, anuu horta reerkayguman mas-uul ka ahay, reerkayga reer Xaaji Ayuub mas-uul baan ka ahay. Maanta hadday dhacdana baabow, waxa weeye dulmi diidow dulmi doonaha isku noqonin. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisu waxa weeye waa daalimiin, horena waan u sheegay. Waxa weeye waa nimanka haddaad tidhaahdo war maxaad ummadda ku haysataa, ina tiyareedaha bar jeconsa maanta xede adiga arkay waxaa xukumay waa kii Maxamuud Xaashi Cabdimaydhi xede garsoorey xukumay baan u mahad celinaya. Dad baa iska haystay, nin Ayuubaa xukumay gudoomiyaha xeday gobolka, gudoomiyaha gobolka Muroodjax ee makaxbadda.
Waa xadee baalki, waa ninka Ayuub. Ninka Ayuub baa maanta xukumeynayna, tana waa la sii daynaya wiibiya Habar Jeclay eegada. Markay sidaasaydi
Lacagtii Cabdiraxmaan Cira bixiyey baad maqlay, miyaad maqashay? Cabdiraxmaan guddoomiyaha bixiyey.
Aniga waa possible, waa possible kowdheed. Marka aniga how waxa weye dhibta meesha walaaloy Maxamuud Xaaji
Qof kasta horta inantaa waa loo kacay, dadkoo dhan baa u kacay, cid bixisayba dadkoo dhan baa u kacay. Shalay sheegayna waxaa lagu yidhi guddoomiyaha xusbiga mucaaridka maadaama ay xidhnay xusbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Cira lacagtaa bixiyey baa layidhi, yidhi dadka kale iska daaya. Waa sidai weerarka wariyaa midhina duran uu iisoo sheegayo, laakiin inantii waa la sii daayey. Hadda dadka u sheeg.
waa inaad inadtii sanad lacag sanad baa lagu xukumay. Sanadkana on the spot markaa taagan tahay ama xeday saacadaa soo socda ama maalmaha soo socday loo iibin karaa. Waa marka ay taagan tahay lacagta xeday haddii laga dhigana waa la sii deynayaa. Waa sanad iiba lacagta unbay ku xidhantay. Rag bayna u xidhnayda haystayna taa maskiinta ah ee kontoleyda ah ee xeday mataqaantaayey inantaa xeday mataqaantaay hooyada ah ee maskiinta ee dhibaata
Waa Ilaahayna salaadana ka daayo, soontana ka daayaba 7 cisho. 7 cishona soontaa laga daayaa dumarka, 7 cishona waxaa laga daayaa in salaadaba Rabbi casaa wajalla.
baa ugu talagalay inay hooyo noqoto. Waa nisaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay suuratu nisaa. Waa dumar, waa naag.
Aad iyo aad,
Waxa weeye waxyaaba badan buu diintaa sheegtay. Nebi Maxamed baa sheegay, axaadiistaa sheegay, aayado qur'aanaa jira, suurad suuratulnisaa la idhaa baa jira.
aad iyo
Dumarka u naxariista buu Ilaahay leeyahy.
aad.
Markay sidaatay waxaweye baabow, dowladdani waa dowlad daalimada, daalimad. Ilaahay baa yidhi kama halagnahum imsanu qarniya halaagna wahiya baatila oo dulmi oo mataqaantahay. Bal cidday ka xoog weyn Somaliland, Somaliland waayo imika waxa lagu Somaliland war annaga hoosna Somaliland ka sheekaynaysanyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdow uge daaqo baabow daaqada uga gela Somaliland, Somaliland, Somaliland mise mise waa rees mise waa Habarow mise waa raggan Garxajiska maalin kasta kibirka loogula imanaya 30-ka sannadood ee leey cir ku eega ee leey Soomaali weyn buu ku socdaa.
Ah.
Garxajisku 75% waa Soomaali weyn.
Maxaa iskaba da in baasha, su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo.
Waa rag lahaaba inta Ilaahay ku sokaysa. Ah.
Caqligaaga miyay ku soo dhici lahayd ama kayga, inagoo labadeennuba laba ninoo reer Geysaa, labadeenniba gobti dhashay oon baqaniba, in aabbahood iyo hooyadood midna baqanin aynu nahay, Hargeysa ku dhalannay, caqligaaga miyay geli layd intood laba shandadood oo calana qaado oo Kulmiye ah Xamar intood inan ka bixiso $1000 oo tigidha ama 500 oo tigidha Xamar intood geyso baalashlayaasha miyaad u qaybin layd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, niyadaada xitaa ma kusoo dhici layd?
Wallaahi inaad ergar Ilaahay bay taqaantay Libaa Ibraahim Yarow waxa weeye waa kuu sheegay waa
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Waxaasinimada ugu yaree ka dhacday dalka ee loo jeedo qof kasta oo ka soo jeeda ninkaa Garxasba hadduu siyaasi yahayba oy Baashe Cabdi Kabadhana uu ku-xigeenkiisa yahay, Baashe Cabdi Kabadhe cidima toogan mayso, ninkaasunbaa la tooganayaa uun. Ku soco. Bismillaahi raxmaan.
Maalin dhaweyd baan halkan ku kaftanay kowdha qaar Isaaq ah. Waxaan ku yidhi maanta Hargeysa bartankeeda haddaanu anigiyo kaa Arab tagno oo aanu nidhaahno Somaliland annagaa ku qaxweyna iyadii hooyadeedba Somaliland xaggee haysatay nimankaa Sacad Muse ama Habar Awal ama ina bixinoo iman maayar. Haddii nin Garxajisa ama Ciidagale ama Habar Yoonis cirka eega hadday isaga odhan Somalilandba
Hadduu guddiga maanta leeyahy insha Allahu tacaala insha
ya
hadduu insha Allahu tacaala leeyahy, waxay odhanayaan insha Allahu tacaalaadu waa tii Xamar. Faysal Cali Waraabe waa tii Xamar bay ku leeyihin. Insha Allahu tacaala ma leeyi. Wallahi ina Kaahin baan ka maqlay maalin isagoo leh Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa. Hadda Faysal wuxuu iska lahaa insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato, insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato.
inaad meesha
Markaasuu intuu ka daba hadlay buu yidhi Faysal meel kaluu ku socdaa, insha Allahu tacaalaadu leeyahay maaha tii reer waqooyiga, waa tii reer koonfurta.
Horta ninka jirta waxa weeye hawadaas haddii walaa inaad adeeraadaha ku haystee waxa weeye ilaahay baa qalbiga bini'aadanka ah ee saliimka waa loo dhashaa raganimada iyo dadnimada iyo xeday mataqaanta. War annaga cidaan necebnay ma jiro. Ingiriiskan ku nool wallaahi dan Ilaahay kastayga ninka intaha buluugala macalima necbi. Reer Bani Israa'iil dad nacaybi ma hayo, reer Sheekh Isxaaqi ma hayo, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dhulbahantaa maanta dagaal ka dhacay haytis iyo nacaybi ima hayo. Am broad baan hay abti human being si loola noolaadaa jirta bini'aadnimada. Markay sidaatay waxay ee Garxajis ee lagu haysto dhibaato lee argixisa lagu sameeyey iyo dhibaato waa mu'amarad.
Ina yaro shalay tono Burco jooga la yidhi xaday waa inaad xukun, waa inaad ka hadashaa xaday islaamiyan iyo caynkaasoo buurta gal, waa dulmiga socda, waa yani mataqaantay waa dadka waa la shaabadaynaya. Baabow ma fahamtay?
Ha, Maanta su'aalaan ku weydiiye, su'aal ka yara maarta xildhibaan kama hadlay maanta oo daawanayay ka yara samana wuxuu yidhi ma taqaannaa
Dadka inaadan waa la shaabadaynaya. Ah.
war weydikiina lahaa qarankaad duminaysaa, qarankaad duminaysaa, dagaal baad la soo taagantihiin. Qof kastoo in qaranka in ka hor yimaada waxaad odhanaysaan ama runta sheega qarankuu duminaya. Marka tirahdaan dagaal dee fareenaa soo baxaya, baasha cabdikabadhaa soo baxaya, qaar ayuga baa soo baxaya ya.
Oo furana soo baxay wallahi.
Oo fareenaa soo baxay oo wadna taag baa soo baxaya oo habaarqabaa soo baxaya, ma garata?
Ka yar waa ka iibsaday.
Marka wallaahi inaadan adaa ku haystee, wallaahi hadduu insha Allahu tacaala ilaa Faysal Cali Waraabe Somaliland ha noolaato, intuu afka laysa saaro ina Kaahiniya Muuse oranayaan maaha insha Allahu tacaaladii Isaaqa waa tii koonfurta ku soco. Inaa lillahi wa inaa lillahi.
Inaadan baabada wax kuri war anigii nin arabo halkan aanu ka shahaynaynin ayaanu waxaanu sheegnay Somaliland, Somaliland bal ka sheegsanay moogta. Marka ninkan xajislo nala joogo, nin kaloo abar jeclo nala joogo, waxoogaa bal ka sheegsano. Dabeedna aniga kii arab baan ku annaga Somaliland iyo waxaad ka sheegsay hooyada Somaliland marniyo. Markaa 18-ka May ayaa la tegay Central London.
Hay.
Kii arab baa yidhi hartee abti nimankan habar awal baa tagay 18-ka May ee niman war iska qaylaan tagay.